Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo maanta marti inoo ah, maalmahana safar dacwo ah ku marayey gobollada Sweden qeybo ka mid ah, laga soo bilaabo walaalihii arrintan dhan maaragtay sababta uu ahaa ee reer Feekho. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Sheikheennana Ilaahay subxaana wa tacaala cimri barakaysan iyo caafimaadba Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha siiyo. Alxamdulilah, waxaa iyadana farxad ah in dadka maanta xuduurka ah meesha wada fadhiya ay u badan yihiin dhalinyaradu u badan yihiin. Taasina waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa. Waxaynu maqalnay oo aan horay oola soconnay in la yidhaahdo dhalinyarada Yurub jooga ama siiba khaasatan magaaladan aynu degannahay inuu kriminaalka iyo maaragtay isdilka iyo daroogada ku badnaa. Laakiin alxamdulilah, khayr badan oo wanaag badan baa jira. Kelimadda dardaaranka ah ee sheekheena maanta uu noo jeedin doono in badan oo ka mid ah waxay ku wajahan tahay dhalinyarada. Waxaana jeclahay maadaama aan qaybta gabdhaha aynu is arkeen, laakiin sida warka la iga soo tabiyey xaggaasna waxaa u badan dhalinyarada u badan. Ummad walba oo ma wanaag Ilaahay la doonayana dhalinyarada laga dareemaa. Marka insha Allah shiikha ayaan isaga kiin baxayaa. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون، ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. وقال ربنا جل جلاله: يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. وقال ربنا جل جلاله: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له. وقال عليه الصلاة والسلام: فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكني أخشى أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على من كان قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. وقال عليه الصلاة والسلام: يتبع الميت ثلاثة: أهله وماله وعمله، فيرجع اثنان ويبقى واحد، يرجع أهله وماله ويبقى عمله. وقال عليه الصلاة والسلام: ألا هل من مشمر للجنة؟ فإن الجنة لا خطر لها، فهي نور تتلألأ.
وريحانة تهتز، وقصر مشيد، وزوجة حسناء جميلة في منزل رحب وسعادة، أو كما قال عليه الصلاة وأزكى السلام. وقال عليه الصلاة والسلام: إن أهل الجنة يأكلون فيها ويشربون ولا يتغوطون ولا يبولون ولا يمتخطون، طعامهم لشاء كرشح المسك، لكل واحد منهم زوجتان يرى مخ ساقهما من وراء الحسن، من وراء اللحم من الحسن والجمال. وقال عليه الصلاة والسلام: إن في الجنة لشجرة يسير الراكب المضمر الجواد السريع 100 سنة، يسير الراكب المضمر الجواد السريع في ظلها 100 سنة ما يقطعها، أو كما قال عليه الصلاة وأزكى السلام. Hadallada ma la fahmay mise waa la soomaaliyeeya? Aan soomaaliyeyno, soomaaliyeyno. Warku wuxuu ku dhan yahay warkaagoo kooban Ilahay baa kuu sheegay. Bilowgaaga Ilahay kaaga sheekeeyey, dhammaadkaagana Ilahay waa kaaga sheekeeyey. Suuratu Almu'minuun aan akhriyey, bilowgii akhriyey, cajaa'ib waxaa leh fatradan hadda aan ku jirnay adduunyada ah ee meelahan orordayno maba la sheeginba, maba la xusinba. Bilowgaagaa laga hadlay, aakhirana waa laga hadlay, dhexdana waa laga booday, leanna waxba umaba ahaba. Uma khalaqna anudfata calaqa, waa markii adoo candhuufa Ilaahay xinjir dhiiga kuu bedelay. Fakhalaqna alcalaqata mudqa, waa xinjirtii dhiigga ahayd oo gabal yaroo hiliba noqotay. Fakhalaqna almudqata cidaama, waa markii lafahaaga Ilaahay uu sameeyey, lafahaaga haykal alcadmi Ilaahay sameeyey, madaxaagii, gacmahaagii, lugihii, feerihii, waxa dhan oo cidaam ah baa Ilaahay ka sameeyey. Fakasawna alcidaama laxmaa, waa markuu Ilaahay hilib dusha ka saaray lafahaas oo saan dusha ka sii saaray. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, khalqi aakhara oon kaba duwanba oo aan shaqaba ku lahayn waxay hore looga soo sheekeynayay, xinjir dhiiga iyo gabal hilib iyo yani lafa iska taagta, khalqi cusub oo cajaa'ib leh oo shay markii hore maada dhulku ahayd, maadadiisi hore dhulkay ahayd, dhulka ciid iyo candhuuf iyo waxaasi dhulkay ahayd, laakiin maado samaawiya loo keenay oo ruux la yidhaah oo cirka ka timaada, xagga Ilahay ka timaada, oo amru rabbilcaalamiina ah, oo wax garan karaa jirin. Maraykankana ma yaqaan, Ingiriiskana ma yaqaanaan, Faransiiskana ma yaqaanaan, Isbaaniyadiinana ma taqaano, waxay tahay lama yaqaan. Maxaa la yidhaha ruux? Markay su'aal ka keeneen, wayasaluunaka can iruuxna, waxaaba lagu soo jawaabay: qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Aruux waa min amri Rabbii waaye, amarka rabbigeen weeye. Idinku haddaad ree ilma Aadam tihiin, maa uutiitum la idinma siinin min alcilmi ilaa qaliila, in yar unbaa laidin siiyey. Waxaan technology iyo horumar iyo la isku qofalayo kana la gaari kana, in yar baa laydinka siiyey, in yar. Walidaalika wixii caalam ruux ku saabsan ma yaqaanaan dadkan, ma yaqaanaan. Hadda idinka dhalinyaro badan oo maasha Allah engineer iyo wax soo bartay iyo iskuul soo wada dhameeyey baa tihiin, soo maha? Hurdada Soomaaliya baa lagu yidhaha, af Carabigana annowm baa lagu yidhaha, af Ingiriiskana sleeping baa lagu yidhaha, af Jarmalkana schlafen baa la yidhaha, schlafen. Af Holandigana slapen wey, af Talyaanigana waa dormire, dormire, Faransiiskana dormir, dormir, soo maaha? Swedishkana waa sova, soo maha? Sova. Kuwii Finland yaa ka jooga iyaga? Finlandna way ii sheegeen, mar bay ii sheegeen, waa iska iloob ya.
Ilaa laga gaaro Chinaha oo ay dhahaan shuwaycha, shuwaycha, shuwaychana waa af China. Ko macluuma cajiiba. Hadda waxaa u haysataan inaan luqa idin barayo, luqa idinma barayo, idinkaa iga badaya luqada. Lakiin maxaan ujeedaa? Waxaas oo qolo walbaba ay hurdada magac u samaysay, malaayiina luqaad oo qolo walba magac bay u taqaan hurdada, laakiin hurdo maxay tahay cid taqaana male. Isbaaniga ma idiin sheegeen hurdo waxay tahay? Eesh hil hurdo maxay tahay? Waa maxay qofka waxaan u imanaya oo indhihii la tagaayay oo dhagihii la tegay oo isagoo dhan ba caalam aduu ku dhex jooga, halkan u jiifaa, laakiin caalam kale ku jira oo waxyaala arkaya laga yaaba inay dhici doonaan, weli dhicin laakiin dhici doonaan, oo geyb ah lasii tusaayo. Hurdo maxay tahay lama yaqaan. Marka insaanow, ibna Aadam, waxbaa sheeganaysaa inaad wax taqaanid. Hurdadii aad seexanaysaydna magac waxay tahay magac unbaad ka taqaanaa, laa tacrifu ila ismahaa, bas magac unbaad ka garanaysaa. Markaasaa rabtaa rabbigaa inaad kala doodo dhimashadii. Horta bal hurdada soo sheeg baa lagu leeyahay. Soomaali kasta ma seexatid? Ha, hurda waxay tahay ma fasiri kartaa? Maya. Maxaa marka Ilahay ugula doodaysaa dhimashada? Gaaladii waa diideen, Ilahay waa la doodaya, waxay ku leeyihin ma jirto, mar haddaan dhimanno wax ka dambeeya ma jiro. Qofku hadduu dhinto khalaas, cid buu iska noqonaya oo iska baaba'aya, khalaas, sheekadiisa halkaasa ku dhamaatay. Ilahayna wuxuu leeyahay maya, dhimashadu dhamaasho ma aha, markaad dhimataan kadib waa laidinsoo noolaynaya. Waa ka hadda aayadda markuu Ilahay kasoo sheegay, uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Soo maha? Khalqi aakhara caloosha Ilaahay kuu sameeyey, caloosha hooyadaa kugu sameeyey, saddex mugdi hoostood. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Quruxdan aad arkayso, indhahan ma la socotaa indhaha meesha ay gelayaan? Indhuhu dee waxay maxay ka, subxaana Allah, indhuhu waxay ka samaysan yihiin waxyaalo shaxmi oo Ilaahay u sameeyey iyo waayaro fara badan oo xidido badan oo ayaa maskaxda tegaya, hawlo badan bay leeyihiin, soo ma? Laakiin meeshii ay geli lahaayeen inta aanu Ilaahayba kuwanba samaynin, meeshii ay geli lahaayeen qiyaasta loo sameeyey ilbiriqsi tin in la eg hadda in yar isdhaafi lahayd, indhaha uma hagaageen, aragtidaaduna ma sinaateen. Walidaalika markaad sujuuddo maxaad leedahay? Sajada wajhii liladii khalaqahu, wejigayga wuxuu u sujuuday kii abuuray. Washaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi. Washaqa samcahu wa basarahu, shaqa meeshii laftay geli lahayd usii jeexay, aragtidii iyo maqalkii. Haadaa shaqu samcika wa basarik. Xaggee Ilahay ku sameeyey hawshaas? Taxta dulumaatin halaath, saddex mugdi hoostood, caloosha iyo wax mashiim la yidhaah oo mandheerta ilmaha ay galaan ah, ilmaha Ilaahay ku hareereeyey, iyo raximkii oo isna mugdi kale ah. Saddex mugdi hoostood Ilahaasaan kugu farsameeyey, isaan kuu qurxiyey. Ee barmaja hadda caalamulbarmaja program baa lagu wareersan yahay, sooma? Wax baa la programmeynaya. Ilahay adoo caloosha hooyada ku jiro ku programmeeyey. Markaad caloosha hooyada ku jirtay baa Ilaahay kuu dhamaystiray. Markaad da'daa gaadho waxaasaa kaa soo bixi doona, xataa tintaadan madow markaasay caddaan doontaa, soo ma? Tintaadan markii aad xiirto inay haddana dib usoo baxdo waa program Ilahay kugu programmeeye wey. Ilan saanta haddii la jeexo tin looguma tagayo meesha, tin looguma tagayo. Tintan xaggee ka soo baxdaa? Maadaday ka samaysan tahay? Jirka kale maxaa ka duway? Waxaasoo idil waa khalqu rabbi alcaalamiin, maliku lmuluuki duljalaali walikraam, oo uu ka bilaabay nudfa min maa'in mahiin, candhuuf iyo xinjir iyo markaasuu Ilaahay leeyahay haddii candhuuf iyo xinjirtan iyo waxaan hadda ilmagaleenka hooyada laysku waafaqsan yahay, layskuba khilaafsanayn, Lan hadda tartiibtan Ilaahay uu ka hadlay layskuma khilaafsana inuu nudfo ahaa, calaqa ahaa, mudqa ahaa, xataa malaaxidada ma diidayaan. Ilaahay waxaa kaa sameeyey ayaa wuxuu ballan qaaday in markaad dhimato kadibna uu kusoo nooleyn doono. Sidee ba uu soo nooleynaya? Shaqadaada ma adiga maxaa kuu dirsaday? Adigu waa inaad rumayso in Ilaahay dib kuu soo celinayo muddadan aad ka maqnaanaysa. Walidalika Ilahay markuu tan dhammaystiray, fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin, maxaa ku xiga? Waa taqaanaa suuraddee. Uma inakum bacda dalika lamayituun, waa dhimanaysid markaa kadib. Oo intii dhexdahayd maxaa looga soo tegay? Dee waxbayna ahaynba. Waxaanan ku mashquulsannahay aynu isku wareerinayno, eena welwalinaya, eenu meelahaba waxbaba maba Ilaahay maba xusinba. Waa soo weynaanaysiin iyo waa kanaynaysiin iyo waa guursanaysiin iyo waxbaa dhaldhali doontiin iyo meelaad qabsanaysiin iyo isbaariyaad u dhoofi doontaan, midna lama oran. Uma inakum bacda dalika lamayituun baa la daba dhigay, lianna may taasaa dhaba. Safarkaaga dhabkaa dhab, noloshaada dhabta aba waxay bilaabanaysaa bacda mawtik. U sheega qolooyinkaas la joogtay, waa noloshii rasmiga ahayd insaanka waxay bilaabanaysaa bacda mowtihi, laysa qabla mowtihi. Mowtka inta ka horeysa nolol rasmiya ma aha, xayaa beenbeena weey. Inama alxayaatu dunyaa lacibun walahw. Haddana welwel iyo dhibaato iyo marad iyo jire iyo balaaya ka buuxda, qofna saafi u noqon mayso. Meesha laydinku talagalay eed u socotaan ee safarkiinu ku dhammaan doono waa bacda mowtikum, waa dhimashada kadib. Gaaladii waa diideen, Ilaahayna wuu ka sheekeeyey. Wa qaala aladiina kafaruu, waxay dheheen, maxay dheheen? Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, qul balaa warabbii latubcathunna huma latunaba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Waxay zacmiyeen oo sheegeen kadiban wazuuran inaan la soo noolaynin. Qul waxaad ku tidhaa balaa warabbii baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo noolay, waa laydin soo noolay, waa dhab. Uma latunaba'unna, waxaa laydin sheegi doonaa bimaa camiltum, wax alla waxaad adduunyada intaad joogteena samayseen baa laydinka warrami doonaa biqudratihi subxaanahu jala jalaaluhu. Marka almarxala alasliya fi alxayaa waa bacda almowt walaysa qabla almowt. Ilaahayna dadka uu soo wada noolayn doonaa. Adilada yani in insaanka Ilaahay uu soo noolayn karo dee maba u baahnaba haddii intaa in la ego caqliga ay leeyihiin dadkan. Dadkan waxaa mashquuliyey shahawaadkooda, adduunyadoodaa mashquulishay. Beri meel ijtimaac lagu qabanayo nin shopping ahayd ayaa ninkii meesha garoonka lagu qabtay, ninka meesha iska madaxda ka ah, mudiirkaa noo yimi. Marka dhalinyaradii la hadal bay dheheen, waan la hadlayo, dacwadii aan kala hadlayo, hadalladiisii ma iloobin ilaa hadda. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay dhowr iyo 50 jir miyaan ahay buu yidhi. Ha, wuxuu yidhi, weligay mowt wax la yidhaha, dhimasho kamaba fikirinba, mana igu soo dhicin. 6 bilood ka hor baa aabbahay dhintay buu yidhi, markaas un baan igu soo dhacday buu yidhi in mowtba uu jiro. Hal hada huwa alkhalq? Arrinta loo abuuray insaanka waxaas waatuu Ilaahay leeyahay, wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Weyl wahalaag wacadaab bay leeyihiin haddayba u qaateenba in bahashuba intan un ay tahay. Cuntaa la cunaya, waa la cabaya, meel baa la tegaya, waa lasoo waa la isguurguursanaya, intaa miya? Maya, taa hadday tahay waa batil. Ilahayna adduunka batil uma abuuray. Ilahay wuxuu abuuray hada alinsaan liyakhlud, inuu waaro. Ma dhamaanaysid adiga, waad waaraysaa abadan aabadiin baad joogaysaa, laakiin ama jannaad joogi ama naar baad joogi. Allah buu ka bilaabay subxaanah fi suurati Nisa, laa ilaaha illaa hu, ilahan isaga ahayn ma jiro. Layajmacanakum ilaa yawmi alqiyaamati laa rayba fiih waman asdaqu min Allahi xadiida. Maxaa kaasa samanaya ibni aadam? Layajmacanakum, wuu idin soo kulmin oo idin soo kulmin oo wallaahi ah, ilaa yawmi alqiyaamati laa rayba fiihi, shaki male. Waman asdaqu min Allahi xadiida.
Marka inaan isxusuusino noloshaa rasmiga ah, maalinta qabrigaaga adoo ku jira.